Dadka qaarkood ayaa iyagu kaga ficcelinaya oo leh adiga oo laxoox kaga quraacanaya magaalada Hargeysa in heshiiska 200 ee milyan sanadkiiya aad ka hadashaa kuma banaana.
Mid kale wuxuu leeyahay kubaddii cagtoo soconaysaa waxay timi dhulkii barakaysneyd. Mid saddexaad wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo hadda waad ka hoos martay halkii aad taagnayd.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha. Waaynu ku eegi doono kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay iyo weliba sidoo kale shalay. Geesta kale waxaa sidoo kale iyagana aan ka marnayn kulamada caawa dhici doona. Cristiano Ronaldo suuqa kala iibsiga lacag miyuu ku bedeshay isagu inuu ka dego dalka Sacuudi Carabiya? Kubaddiisii maxaa helay? Saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doontaa kubaddiisu inuu dalka Sacuudiga uu tago, gaar ahaan kooxda Al Nasr? Haddaba waxaa falanqeynta igula sugan Khaalid Indho ama Khaalid Libaaxyare oo isagu aalaaba inta badan ciyaaraha si aada ugu sii dhown daloola. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Cabdisalaan saaxiib, aad baad umahadsan tahay.
Bal maxaa iska bedelay ciyaaraha jawiga ku bilaabmeen? Jawi nooc maa weeyaan toddobaadadii Boxing Dayga lagu jiraa ee dhanka Premier League haddaynu ka horeyno?
Cabdisalaan saaxiib, aad baad umahadsan tahay. Koobkii adduunka laga soo laabtay, muddo 28 cisho la joogay Qatar, horyaaladii baa lagu soo laabtay. Waxaa hor bilaabmay horyaalka Ingiriiska. Arsenal weli way calawaleynaysaa, ficta saray taagan tahay. Aynu kusoo horeyno, waxay ciyaartay kulamo waaweyn caawa. Inkasta kulanka Brighton intaynaanu gelin, Arsenal ayaa weli ah hogaamiyaasha horyaalka, shan dhibcood ku hayo kaga haya kooxda Manchester City. Ciyaartii West Ham way guuleysteen, kubad fiican bay soo bandhigeen, gool lagaga horreeyay way keeneen. Waxaad moodaa markaa in horyaalka Ingiriiska dib u bilaabmay. Waxaa ku xigta Manchester City oo kale, Haaland baa isna ciwaanada qaatay oo noqday ciyaartoygii keliya ee 20 gool ku dhalay sanadka saabdan, 14 kulan ciyaaro 20 gool dhaliyay. Haaland waxaad moodaa inuu yahay mishiinka goolasha ee horyaalka. Waxaa kaloo jira kooxdii la odhan jiray Chelsea, iyadu waxay gaadheen natiijo fiican. Manchester United iyadu waxay qabatay shaqo fiican oo Rashford iyo ciyaartoy waaweyn oo Manchester United ay dib u soo laabtay markii uu Cristiano baxay. Tottenham iyadu waxay la kulantay taako. Marka waxaad moodaa horyaalka Ingiriiska inuu ahaa ka ugu horreeya soo laabto. Dhanka kale waxa ay soo laabtay isna La Ligihii dalka Spain, Barcelona caawa ciyaarta Real Madrid oo kale. Xalay ciwaanada waxaa qaatay weeraryahanka ugu fiican, weeraryahankii lagu xaqray koobka adduunka, Karim Benzema, oo ina tusay tayadiisa ciyaartoyd. Marka waxaad moodaa inay ciyaarihii horyaalada saa usoo laabteen oo waxaana la galay halka Ingiriiska Boxing Day oo ah kulameysa xiga.
Kulamada xiga inta badan waa kulamada ku adag baa la yidhahdaa kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal sanadkan iyadu sidee ayay ugu diyaarsan tahay kulamadaasi Boxing Dayga ee isku dhadhow?
Arsenal waa su-aal diyaarsan, waa su-aal cid waliba isweydiinayso. Boxing Day waa kulamaad toddobaadka ciyaari karto saddex ciyaarood. Arsenal imika waxay la ciyaaraysaa Newcastle iyo Brighton. Brighton bay caawa ciyaaraysaa, kadibna Newcastle. Waa su-aal inay sii socon karayso la isweydiinayo. Waa in Newcastle waxaan ognahay inay sanadkan tahay kooxda saddexaad ee meesha joogta, koox dhaqaale fiican la geliyey, kooxda ugu badan, ninka ugu hantida badan loo leeyahay. Newcastle wax jir ahaan bay dhisan tahay, waa kooxda aad ogtay inay ka sarreyso kooxii waaweynaa ee horyaalka. Dhanka kale Brighton, Chelsea iyo Liverpool iyo Man United iyo dhanka kale Brighton iyadu waa koox lafteedu adag, tactic ahaan dhisan oo aynu ogeyn Chelsea 4-0 soo dhigtay.
Chelsea iyo Liverpool.
Marka Arsenal haddii ay kulamadan ka baxdo Boxing Day-ga, waxaynu odhan karaynaa weli way sii hayn kartaa, waana la sii tartami kartaa inay Manchester City ka horeyso shan dhibcood iyo wax ka badan inta aan la gaarin ciyaartooda Febraayo 13-keeda.
Waay, markaynu haddaba intaasi kaga nimaadno horyaaladii, kulamada kale ee maanta jira ee muhiimka u ah horyaalada kala duwan, gaar ahaan horyaalka laga ciyaaro dalka Ingiriiska ee Premier League, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ciyaarta ugu horeysa Manchester United waxay la ciyaareysaa Wolves, waxay tegeysaa garoonka Wolves. Waxaan ognahay inay tahay kooxda ugu hooseysa ee ciyaareysa horyaalka. Wolves sidii hore maaha, macalin Lopetegui oo Ashfilia ka yimaa haysta oo ah tababare fiican. Manchester United waxaa laleeyahay isku xidhkeedu wanaagsan yahay oo khadkeeda dhexoo kale Casemiro wuxuu noqday halkii ay u baahnayd. Marka wixii ka soo baxa falanqeyntooda iman doona. Waxaa jira kulan kale u dhexeeya Everton iyo Manchester City oo 6da habeenimo soo gelaya. Guardiola miyuu sii wadan karaa guusha? Waxaa laleeyahay Haaland oo kale muxuu imka Everton ka dhalin karaa? Taa lafteeda wixii ka dambeeya iska imanna. Waxaa jira kulanka ugu adag aan odhan karno waa kulanka u dhexeeya Brighton iyo Arsenal. Arsenal oo ah ficta ugu sareysa hogaamiyaasha iyo Brighton oo ah kooxaha ugu fiican, waa ciyaar su-aal gelin karta horyaalka haddii ama Arsenal sii socoto ama ay dee kala kulanto taaka ama guuldaro. Marka kulamada ugu waaweyn dhanka kale dalka Spain waxaa ciyaaraya kooxdii Barcelona. Lewandowski ayaa loo ogolaaday inuu garaaxi kasoo laabtay intuu casaan qaatay markii la aaday koobka adduunka. Kulamada maanta jira, Cabdisalaan, intaas ayay ku dhan yihiin.
Waayahay, bal Arsenal haddaba markaynu isbarbar dhigno shaxihii hore ee amaba waayadii hore ee ku ciyaari jirtay iyo shaxdan, farq noocee baa udhexeeya dhanka xulashada ciyaartoyda ee macalinka?
Aad baad ay u mahadsantay saaxiib Cabdisalaan. Horta waxaad moodaa ciyaartoy tayo leh, daayar u badan, hogaamiyeyaal ka yihiin Gabriel Martinelli, Saka, Partey iyo ciyaartoy aada u yaryar ayaa iskugu yimi meeshii. Mar kastuu macalinku helo shax dhammaystiran oo ah 11 ciyaartoy, kooxda waxay ka caawiyaan inay socoto. Arsenal waxaan ogaan jirnay Arsenal in line-upkeeda aan la heli jirinba ciyaartoygan tababaruhu imka ninkan wuxuu ka shaqeeya Arteta waxaa kamid ah inuu line up samaystay.
Line upka Arsenal ilaa bilowga ilaa maanta intay ku ciyaarisay hal hal mid baa isbedela, mid iyo laba way isbedeli karaan, laakiin ugu yaraan sideed nin hadday joogaan taatikadaas way soconaysa. Marka dhaawac baa dhacay, Gabriel Jesus baa yimi, Nketiah ku bedeshay. Marka waxaad moodaa in xataa aanay saameyn weli ku yeelan, inkastoo in kulamada soo socda aynu eegi karno oo kulamo waaweyn jiraan oo Man City oo kale is helayaan, ha, Man City oo kale is helayaan.
Kulamo waaweyn aanay
Haddana waxaad moodaa in tactic ahaan ay dhisayin. Markaad eegto Saka oo lafdhabar u ah, Martinelli oo sida lafdhabar labaad ah, Thomas Partey, Saliba oo ah difaac ay ka awalba lahaayeen oo khadka oo difaacooda aad u xudha. Marka waxaad moodaa inay la helay Arsenal dadaalaysa, awood leh, isku xidh leh. Xataa gool haddii laga dhaliyo berigii hore way isku yaaci jireen, imika laakiin waxaad moodaa sidii West Ham Yagaa ku yaacba oo kubadda ka qabtaa.
Yagaa ku yaacba.
West Ham waxay ku qabteen oo markay gool ka dhalisay, taasaana keentay inay West Ham saddex dhibcood kaga qaataan.
Way Khaalid, haddaba bal xidigii Cristiano Ronaldo isagu waa uu ka tegey ama championna halkaas ayuu isagu kusoo khatimay.
Flying
Kooxaha reer Yurub ee ay ka midka yihiin xidiga xifaalta kooweyn ka dhexeeya kooxda PSG, Lionel Messi oo isagu ka mid yahay ciyaartoydeeda, kooxdan uu ka yimid uu Rashford ka midka yahay, Manchester United, Chelsea, Real, Barca waxay ku kulmi karaan oo keliya koobka kooxaha adduunka.
Waay, waa halkay ku kulminaayeen.
Halkay ku kulmayaan.
Meel walba lagu isku arki jiray.
Berigii hore laakiin sikad kasta way iskaga soo laabi jireen.
Xataa La Liga ama Premier League.
Ama La Ligaha Xataa hadduu imika sii joogi lahaa Cristiano Lionel Messi baan leeyahay kooxda Barcelona dee UEFA iskugu iman lahayn, soo maha?
Si fiican.
Marka eeg, sikad kasta way iskaga soo laabayen markii hore, laakiin imika tii way soo dhammaatay, way soo xidhatay. Haddaba bal xidigan maxaa geeyey baa la is odhan karaa, isagoo oo qaab ciyaareed fiican raba inuu ku jiro, inuu nin la tartamo qeyrkiya oo Lionel Messi oo xifaaltan muddo ka badan 15 sannadood uu kala dhexeeyey?
Lababa waanu qaadi karnaa. Mar horta tayadiisa ciyaartooy ahayn Ronaldo waxaad moodaa inuu ku guuldaraystay inuu shaqo ka qabto koobkii adduunka. Ronaldo waxaan ognahay in Manchester United kusoo laabtay Ronaldo fiican, Juventus u ciyaara, 101 gool soo dhaliyay, kamid ah weeraryahanada ugu khatarta badan leh dunida oo 15kii sane ugu dambeeyay cagta cagta ay isku hayeen wiilkan gaaban ee ku guuleystay koobka adduunka. Ronaldo waxaad moodaa go'aankiisa ugu khaldanaa inuu ahaa in Manchester United kusoo laabto. Manchester United waxaad moodaa inaan wixii ka filayay aanay dhicin, waayo ciyaartooy ahaan Manchester ma dhisna. Aan dib ugu yara noqonay, waxaa jiray heshiis Manchester City isaga u dhexeeyay markaa. Ronaldo khaladku galay waxay ahayd khaladkii uu Manchester City aanu ugu wareegin.
Tahay isaga laftirkiisu Haaland buu ka baqayay, soo ma?
Haaland markaa muu joogin.
Hay, laakiin dee aad bay u hadalhayay.
Haaland laakiin hay meel uu joogay Haaland baa saas. Imika Ronaldo hadduu City joogi lahaa waxay goolal ka badan waxaanu dhalina, waayo City waa koox kubadda mar walba ku keenaysa. Waaye deetna waxaa noqotay in la is afgaran waayey, Manchester United ay odaygii kursiga keydka u dirtay. Kursigii keydkaa keenay inuu Portugiiska ka daba yimaado. Portugiisku hogaamiye ka ahaa oo ahaa inuu hogaamiye ka ahaa tababarihii xulka qaranka Portugiiska ayaa awooday inuu Cristiano kursiga keydka fadhiisiyo. Waana halkuu ka arkay Erik ten Hag baa bilaabay in Cristiano kursiga keydka loo diri karo. Ronaldo waxaad moodaa inuu arkay tayada ciyaartoyda oo tayadiisa ciyaartoyda oo soo gaabatay, 38 jir inuu gelayo, uu weynaaday, si kale aynu qiimayno. Wuxuu qaatay heshiis aan caqliga galayn. Wuxuu qaatay mid ka mid ah heshiisyada ugu wanaagsan dunida. Cabdisalaan, haddaan ku idhaahdo daqiiqadda wuxuu isticmaalayaa $50 buu ayuu ku shaqaynayaa, dunidu aad bay ula yaabsaa. Halkii daqiiqo, hadda halkii daqiiqo $50 buu isticmaalaya. Wuxuu qaatay heshiis fiican 2025-ka, ilaa 2 sano wuxuu yahay ciyaartoy caadi ah. 5 sano kadib wuxuu noqonayaa safiir. Sacuudigu wuxuu doonayaa inuu sidii Qatar sameeyo, 2030-ka lagu qabto koobka adduunka. Markuu Ronaldo kuu yahay safiirna way kasii wanaagsantao meelo badan waa lagu
Hade macnaha waa shan Ballon d'Or baa ku doodaya.
meelo badan baa lagu tixgelinayaa oo de ku doodayo. Markaa waxaad moodaa inay Sacuudigu dhanka kale Qatar bareeshanayaan. Sacuudigu waxay fahmeen tayada ay kubadda cagta leedahay, maadaama Newcastle leeyihiin, Cristiano safiir ka dhiganayaan, ciyaartoy waaweyn joogaan. Su-aasha ugu weynna waxaanu daawan doonaa Abubakar, weeraryahankii xulka qaranka Cameroon, iyo Cristiano Ronaldo oo hogaamin doonaa weerarka Al Nassr labada sane ee soo socda.
Aad ba ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeri doonaa falanqayntii aynu ku eegnay kulamada horyaalada kala duwan ee caalamka iyo weliba sidoo kale xidiga Cristiano Ronaldo oo isaga shaki weyn la geliyey. Khaalidow, inta aynan barnaamijka soo xidhin, bal hadda waxaan kuu sheegi lahaa in magaranaysaayey dadka maanta maqaaxiyaha amaba sida oo kale goobaha lagu wada kulmo ee magaalada Hargeysa dhibaatada ugu badan iyo weliba sidoo kale hadalhaynta ugu badan ee ka taagan waxa weeyaan Ronaldo.
weliba qaaradda Afrika ku nool. Ronaldo.
Oo Ronaldo tegey, inuu taga may ahayn. Kadib dadka qaarkood ayaa iyagu kaga ficcelinaya oo leh adiga oo laxoox kaga quraacanaya magaalada Hargeysa in heshiiskaa 200 ee milyan sanadkiiya aad ka hadashaa kuma banaana. Marka ciyaartoyda saa ugu doodaya waa ciyaartoyda iyagu taageerada u ahaa xilliga Cristiano Ronaldo.
Waayo aynu yaro raacino waxay dunidu ka tidhi ama afar qof oo ka mid ah dadka Sacuudiga ku nool oo ah dadka sida weyn ugu xidhan shabakadaha waaweyn.
Inaan ka mida wuxuu leeyahay Ronaldo waxaad imanaysaa xaramkii. Mid kale wuxuu leeyahay kubaddii cagtoo soconaysaa waxay timi dhulkii barakaysneed. Mid saddexaad wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo hadda waad ku hoos martay halkii aad taagneyd. Marka waxaad moodaa in fikradaha sidaa lagu kala duwan yahay Hargeysa in caalamkana lagu kala duwan yahay, Cabdisalaan.
Waay, intaasi waxaan ku saafmeeri doonaa falanqeyntii aadnu ku talagalnay ee ciyaaraha maanta dhacayay iyo weliba sida oo kale xidiga Cristiano Ronaldo. Waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Barown ah. Khaalid Indho ayaa isaguna sidoo kale igula sugnaa falanqeynta, waxaana sida oo kale inagala qeyb qaadanayay isagu dhanka farsamada quruxda badan leh Cabdiqani Maxamed. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.